Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegayay in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo agagaarka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ciidamo careysan lagu arkaya halkaas. Ciidamada oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maalintii labaad xirtay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la-aan soo wajahday, waxayna isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xira magaalooyinkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadan ayaa saameyn ku yeeshay gaadiidka isaga kala goosha halkaasi, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale, tobaneeyo ka mid ah gaadiidleyda xamuulka ah oo kusii jeeda gobolada dhexe ama goboladan dhexe ayaa ku xayiran dhanka kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwa kalena ay ku wajahay magaalada Boosaaso loo diiday inay gudaha u galaan halkaasi. Xaaladda ayaa weli cakiran, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha amniga maamulka Puntland ee ku aadan gadoodka ay sameeyeen ciidamadan iyaga ka tirsan. Maalmo kahor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo mushaar la-aan ka cabanaya ay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaasi ay kaga jireen difaacyo ka dhan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish ee xaggaasi ku xoogan. Gadoodka ciidamada ayaa marar kala duwan kusoo laalaabtay Puntland, waxaana inta badan ba ciidamadu qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ay sameynayaan ama saameyn ku yeelanaya dadka shacabka iyo ganacsatada intaba.